Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooran madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Beledweyne ka dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah. Guddi loo xil saaray wax ka qabashada cudurka shuban biyoodka ee magaalada Beledweyne ka dilaacay. Carruur ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaalla magaalada Burco ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amar duldhigay shirkado iyo ganacsato dhowr ah. Somaliland oo kasoo horjeesatay qorshe ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn ay ka geysteen magaalada Jilib. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan ra'iisul wasaarihii dalka Qatar oo iscasilay iyo mid cusub oo la magacaabay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa oo faahfaahsan, bal iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo idinsiyan baqari doonto anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 28-ka Janawari 2020. Aynu ku horumarnay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah. Waryaheena Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadda lagu dhagax dhigay waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Wadda 6 kilomitir oo la saaraya laami ayaa laga dhagax dhigay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaawdo dibudhiskii waddanka, dibudhiskii gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aad ogtihiin fatahaadii webigeena jijibisay, in maanta uu bilaawday dibudhiskii waddooyinkii, buundooyinkii, eeraboorradii iyo jidadkii, isbitaalladii, wixii oo dhan oo maxaan ku idhahdaa dowladda u soo jeesatay in wax laga qabto. Sharaf ayay noo tahay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah in maxaan ku idhahdaa sidaasuu madaxweynuhu noogu dhinac dhigay inuu mashaariic kaloo fara badanna uu noo dhagax dhigi doono.
Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaanu u tixgelinay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira sida ku taalla tabeellaha gadaasheenna. 6da kilomitir waxay noqonayaan 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana iyo 3 kilomitir. Macnaha waa 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, 6 kilomitir oo maxay ahayday oo laami ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Somali Stability Fund oo naga caawisay dhinaca dhaqaalaha.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay in mashaariicdan ay qayb ka yihiin mashaariic horumarineed oo laga fulinayo magaalada Beledweyne.
Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dib u kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira muxuu ahay derbiyo biyaha lagu celiye, waxaa ku jira biyo xireenno, waxaa ku jira airboortka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah waxaan uga mahad celinaynaa, sida wasiirku uga mahad celiyey, hay'adda SSF oo runtii sanduuqa muxuu ahay dejinta ee Soomaaliya oo runtii fankan ugu deeqday muxuu ahay degmada Beledweyne.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdi Axmed Xuseen. Guddiga ayaa loo xil saaray wax ka qabashada cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada Beledweyne. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda cudurka shubanbiyoodka iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Maamulka isbitaalka Beledweyne ayaa looga dhageystay warkii ugu dambeeyey xaaladda cudurka shubanbiyoodka, waxaana ay tilmaameen in uu kordhay Tirada dadka uu soo ritay cudurkan oo gaaraya ilaa iyo 120 qof ayaana isbitaalka loo dhigay xanuunkan. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in guddiga ee ka kooban maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha deeqbixiyaasha loo saaray cudurka si deg deg ah inay wax uga qabtaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ay yidhaahdee baaq u diray wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya in ay doorkooda qaataan.
Xaaladii ka dhalatay maxaan ku yidhahdaa shuban biyoodka oo hadda isku bedelay daacuun ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaa halkan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii laisku duwi lahaa, looga hortegi lahaa, loo yarayn lahaa dhimashada iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo inuu faafo cudurkaas. Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo halkan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana maxaan ku yidhaahdaa ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer maxaan ku yidhahdaa hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan maxaan ku idhahdaa aan shaqadaas u qaban doonno haddii alla yidhaahdo, aan u istaagi doonno, aan soo cirib tiri doonno muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan hadal ku wareejin aan kusoo dhaweynaa madaxweynaha. Waa mahadsantahay mudan madaxweyne.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaana arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sida wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Caruur ayaa ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Burco ee Somaliland. Waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dab geystay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac iyo mid hantiyadeed oo xalay ka kacay guri ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dabkan ayaa ka kacay guri ku yaala xaafad lagu magacaabo Balaas ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana guriga ku noolaa qoys oo ay joogeen carruur yaryara. Laba carruur ah ayaa ku geeriyootay dabkaasi, halka dhaawac uu soo gaaray gabar 5 sano jir ah, waxaana halkaasi markii dambe gaaray gaadiidka dabdemiska ah oo ay daminayeen dabka oo socday muddo dhowr daqiiqa ah. Sidoo kale gurigan ayaa waxaa laga soo badbaadiyey carruur kale iyo wiilkooda oo ku sugnaa guri xilliga uu dabka kacayay, waxaana gurmad xoog leh u sameeyey dadka deegaanka xaafadda. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta in dabkaasi uu ka dhacay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, mana jirto wax war ah oo ka soo baxaya maamulka Burco ee Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amar dul dhigay shirkado iyo ganacsato. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan si aanba qaadaya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amar cusub oo ku socda shirkadaha iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha shidaalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaas. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdinaasir Nuur ayaa waxaa dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada ka shaqeeya arrimaha shidaalka lagu wargeliyey inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka uu soo saaray wasiir Maxamed Cabdinaasir Nuur ayaa waxaa lagu sheegay in ciddii fulin weyda go'aanka wasaaradda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan. Somaliland oo kasoo horjeesatay qorshe ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Cali Xorow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay deegaanada laga fulinayo mashaariicda horumarneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu taageerayo oo shalay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka daafuray magaalada Muqdisho. Mashaariicdan ayaa waxay ku kacaysaa lacag dhan 16 bilyan oo dollar. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaysa mashruucan ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku nool magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Gadhaafi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay aysan macquul noqon karin in gudaha Somaliland laga fuliyo mashaariic lasoo marsiiyey dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa aaminsan in ay ka go-an tahay Soomaaliya. Tiro dhowr jeer ah ayaa waxa ay kasoo horjeesatay mashaariic horumarineed oo lagu soo marsiiyey dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu taageerayay deegaanada Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Xorow oo warkaasi inala socodsiinayay. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan si anbaqaadaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay Maraykanka ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ayaa shalay oo ku beegneed 27-da bisha koowaad ee 2020-ka ay duqeyn dhinaca cirka ah ku fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntaas aysan khasaare ka soo gaadhin dad rayid ah. Ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in weerarka ay Maraykanka ka fuliyeen degmada Jilib ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaas wax khasaare ah loogu geysan dad shacab ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa inta badan waxa ay duqeyn ka fuliyaan deegaano dhinaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyaga oo sheegta inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inugu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka qayb noqotay loolanka lagu jiro ciyaaryahanka Atletico Madrid ee Thomas Lemar, sida uu maanta uu daabacay warsidaha kasoo baxa gudaha Faransa Football, gudaha Faransa ee Faransa Football. Arsenal ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxaha xiiseynaya adeega Thomas Lemar, xilli ay ku fashilmeen in ay helaan xiddigan ka hor inta uusan u dhaqaaqin gudaha dalka Spain, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid. Haddaba Bayern Munich ayaa 60 milyan oo euro dul dhigaysa madaxa Lema, kaasi oo qaab ciyaareed wacnaa ku haysta, qaab ciyaareed aad u wacnaa ku haysta kooxda Atletico Madrid ama magaalada Madrid. Bayern Munich ayaa lagu tiriyaa kooxaha jecel xidigaha u dhashay xulka Faransa Franck Ribery. Hadda kooxda koowaad waxaa qayb ka ah xidigaha u badan xulka Faransa ee kasoo jeeda xulka Faransa oo kale ah Coman, Lucas, Tolisso iyo Bervoda. Dhinaca kale, Lema ayaa ahayn qorshaha Diego Simeone ee Atletico Madrid, taasi oo xidigan ku qasbaysa in uu ka tago kooxdiisa haatan, maadaama uu rabo in uu qayb weyn ka qaato kooxda ama koobka qaramada Yuruba. Haddii aan aadno Mikel Arteta oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa digniin u diray Barcelona, maadaama ay dhowaanahanba soo baxayeen wararka ku aadan in Barcelona ay xiisanaysa adeega Pierre Emerick Aubameyang. Barca ayaa lagu soo waramayaa in Pierre Emerick Aubameyang ay doonayso adeegiisa ka hor inta uusan soo xirmin suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo. Barcelona ayaa raadin ku jirta beddelka weeraryahanka Luis Suarez, iyadoo la dhibaatoonaya dhaawac dhanka jilibka ah, iyadoo laga cabsi qabo in uu ka maqnaado garoomada. Iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo usoo gudubtay wareegga shanaad ee koobka FA Cup, waxaana goolashaas u kala dhalay ciyaaryahan Nketiah iyo Saka.
Waxayna ka adkaatay kooxda Bournemouth.
Totti.
Dhegeystayaal, waa iga intaa xubintii isboortiska Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kaartan Shukri Bari.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibadda kaga hayno waxaa ugu daroon ra-iisul wasaarihii dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi binu Nasir binu Khaliifa Atani, ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, isagoona warqadiisa iscasilaada u gudbiyey amiirka dalka Qatar. Wakaalada wararka dalkaasi ayaa shaacisay inuu xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii Sheekh Cabdulaahi binu Nasar, isagoona xilkaasi hayay muddo 7 sano ah oo laga soo bilaabo sanadkii 2013-dii ilaa iyo 2020-ka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Axmed Atani, ayaa ka aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha, wuxuuna durbo soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Atani ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar, kaasi oo xilligan ka shaqeynaya madaxtooyada amiirka, isagoona xoghayo u ahaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiima Atani. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waagiinta, anigoo Shukri Baryaare Maxamuud ayaa idiin soo saartay, halkana idinkala soo codsiinaysay. Farsamada waxaa ka qaabeynaya waryaheena Cabdulaahi Cali Xorow. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xigo, sidaa iyo nabad.